Raxmaan raxiim. Inta aan ku dul istaagin markabkaas hadda magaalada Muqdisho ka shiraacday, xogta uu magaalada Muqdisho keenay beesha caalamka, wixii dhakada Yumbi ahaa, odayga Isfaan ee mucaaradka u tegi jireen, war waxaas maanta nimanka ka yara qac lama dhihi karo. Qodobkaas dad badan baa fahan ka qabin macnaha beesha caalamku ay yihiin iyo waxa maanta beesha caalamka ku dhacay. Intaan ku dul istaagin, qodobka iyo labaad waxa weeye koobi Xasan Sheekh Maxamuud Mulaaxo oo dhulkii Puntland rabta inay gadato. Waa hadda wuxuu shalay Xasan ku eedeynayana dhul bay ahayd, sharci darruu Xasan ku eedeynayo. Yaan la shirin buu hadda Puntland ka dhex leeyahay. Puntland oo meel kasta maantayto qoryo lagu baraaweysanayo, isimadii oo kacay, gobolka Mudug waxa ka dhacay. Qodobkayga labaad wey, waa ku dul istaagaya. Iyo Puntland oo maanta Somaliland oo dhul ku haysata harti oo iyadii dhul ku haysata miciin baday. Meeshan ceeb baa ka dhacday, waa ku dul istaagaya. Ilma adeerayaal, nimankaas hadda arkayseen oo afraxaweenka ku hadlayay, haddaa idiin macnay, waxay leeyihiin Gaalkacyaa waxaa nooga xirxiran dad sideed qof ah. Dabcan waxa laga afraxaweenka ma taqaanaan. Nimanka waxay ka cabanayaan Gaalkacyaa waxa lagu xirxiray dad. Dadka waxaa xirxiray Puntland baa xirxiratay. Puntland maanta waxaa Somaliland ahayn sharaf uma hayso. Qofka Cisaaqa ah hoteel baa la dejinayaa, Puntland gabar baa lagu darayaa, wuu baashaalayaa, maasha Allah. Calashaan Cisaaq wuxuu dhisayaa mulaaxu Soomaaliya u dhisayaa. Nin Raxaweyn ah oo shan nin Majeerteeno 19 sano ka hor lagu dilay Koonfur Galbeed baa sideed nin u xiran yihiin. Guddoomiyihii gobolka Mudug oo dowladda Puntland u qaabilsanaa shacabkaasoo dhan inuu ammaankooda ilaaliyo, waa kana codkiisa, dhegeyso wuxuu ku hadlayo.
Reerahoodii hallaha hadleen oo taleefanadooda siiya. Silsiladda intay soo qaateen oo dhaadadka isaga xireen si ay reerahooda ugu beerdilcsadaan bay wasaabyada reerahooda ku direen oo waxay yidhaahdeen waa xirxirannahay. Beerdilucs bay ayagu uga jeedeen.
Wuxuu ku leeyahay dadkaan xirxiran iyagaas xirxiray si waalidkood ay magta u bixiyaan. War ma hal nin oo 19 sano ka hor dhintay baa sideed nin loo xiray? Dulmiga intaa la eg baa marka maanta halkaa ka jira Puntland. Dadka Soomaaliyeed, qofka Raxaweenka ah, Hawiye ma dhibaan, waa arkaysa ilmo yaroo lagu kufsanayo. Systemkan hadda jira waa system qowmuluudba, system caadiga maba ahaba. War waxa noocaa u dhaqmaya, Ilahay baa kugu dhaariy, sideedaas maanta nin ee ganacsatada ahaa oo Puntland 20 sana deganaa oo deegaanka nala degan oo beritol xataa reer Koonfur Galbeed ah oo aan rabno inaan cod ka helno oo aan mar walba Hawiye ka soo dhaweysan lahayn, maanta waa kaasaa, waa noo jeedaan. Koonfur Galbeed oo dhan baa maanta nala yaaban. Waxay leeyihin war dadkii dhulkii barwaaqada deganaa, war dadkii gobonimada caanka ku ahaa, war ma dadkaasaa maantayto dad masaakiin oo ganacsataa u xirxiran yihin? Inaysan marka meeshaan dowlad ka jirin baa ku caddeena. Bes qofkii Cisaaqa ah oo interest laga leeyahay oo aan maadaama dee Cisaaq uu anaga Soomaaliya inaa jabno, Cisaaq oo Soomaaliya noo dhisay, inuu Cisaaq maadaama uu Soomaaliya noo dhisay keliya bes baa laga ogolayaa Puntland. Qof kale oo laga ogolayaa ma jiro. Iyo familka Deni bin Xameyti, sida xaaskiisa iyo ciyaalkiisa oo dadkii mashaariicdii wixii ku haysta halkaas. Marka Puntland maraysa, Koonfur Galbeed halkan ka raaligelinaya. Waxaana leeyahay idinkuna sideed kuwaana faamilkooda ah Koonfur Galbeed waa joogaa, idinkuna xaraysta, toddoba xaraysta, may sideed kale xaraysta. Ilaa nin la xaraystaa la arki jiray. Maxay tahay sideed nin oo nin wuxuu waa mage ma 20,000 oo dollar baa rag dhan oo ganacsata ayo Puntland deganaayo intaas sano baa loo xirxiranaya. Ma xasabta inaan ka aamusno marka? Ma arta inuu Ilaahay deegaanka o dhan nala duubo? Marka meeshaan dowlad kama jirto. Waad ciyaal baa intay saleen iyo naago iyo qashin iyo balaayo ba. Reer Koonfur Galbeed raalli ahaada, garaadkii beesha Daarood baa raalli gelinaya ama ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, qodobka waa u imaanayaa beesha caalamka. Qodobka qodob xasaasiya wey. Ninka hadda saa u hadlayey wuxuu yidhi dhulkii Puntland baan gadanayaa buu yidhi. Magaalada Boosaaso wiilkaygaan dhul u baanahay aan u dhigo buu yidhi solar. Solar baa wiilkiisa, solarka yaa bixiyay? Imaaraat yuu siiyey shacabka Puntland. Reer Dishal dhuutay wuxuu yidhi dhulkan aan wiilkayga solar u dhigo. Solarkan shacabka Puntland baa la siiyey, see adigu meel u dhigataa? Idinku ma Imaaraat baa taqaaneen? Imaaraat bin Xameyti iyo Dani bin Xameyti. Saasuu dadkii indhaha uga soo galay. Waa yaabeen xaafadoodii, nin kasto dishaa qori sniper kala soo jeestay. Halkaa fiiriday hadda videogaas muu jeedaa, waa magaalada Boosaaso, waa ciidankii madaxtooyada oo nin Cali Saleebaana meeradiisa ugu tegey oo baaranaya. Hadda ninkiina waa xiran yahay. Nin buu kala haray oo isku duubay oo firtaa ka keenay oo dhulka ku dhuftay. Ninkii baa gacan wax ka gaareen, ninkii dartiisa loo xiray. Ninkii Cali Saleebaan hadda ganacsada ay videoga hadda aad daawanayseen, isaguna waa xiran yahay.
Waana ciidankii madaxtooyada, niman Cismaan Maxamuud oo madaxtooyada oo dani staafkiisa khaaska ah baa u tegay ganacsatadii, mobiladii dafaya oo hantidii dafaya oo buskudkii la cararay, buskud dhiiqi oo balo dhasaynay. Gobolka Mudug reerka degan Cumar Maxamuud reeruusu ku diray, Maraleerkasuu ku diray, oo reer Bicdiyahan buu ku diray, oo Dhulbahantu ku diray, oo Warsangeli buu ku diray, oo Ciise Maxamuud buu ku diray, oo ummadii oo dhan buu ku diray. Maalintii dambe mashruuc ay soo qaateen oo Xarfo wadadeeda iyo Gaalkacyo oo keliyaha dadkii ku dhammaadeen oo hantidii Puntland, madaxweyne Puntland aan waddadaa marin ma jiro, nin wax ka qabteena ma jiro. World Bankiga mashruuc oo bixiyey oo dowladda federaalka ay soo saxiixday, wuxuu yidhi keena wiilkii shirkadiisa Maandeeq. Wax badan buu kala ilaaliyay Cumar Axmuud iyo Ciise Maxamuud. Maanta Cumar iyo Ciise waxay taagan yihiin xagee kaa dhunkadaa? Markaas saas shishaarbaa isaga dhuuqayaan Cumar iyo Ciise, wuxuu kala ilaaliyaba. Ka waran marka Cumar iyo Ciise ninkay dhaleen, ka waran oo halkaa mulaaxa usoo fadhiya Yacquub Siyaad garaadkiyo. Marka abtiyaashiisna doonta soo raaceen kuwo badan oo la aaminsan abtiyaashii inaan nabcay. Abtiyaashii dadkii Puntland aas aaskeeda number one u ahaa wey. Cabdullahi Yusuf baa ka dhashay, reer Mudug baa laa nimankaas. Amar British abtigii saasaan u fiiriya hadda, mid abtigu qurux badana, maasha Allah. Abtigii saas ilo qurux badnaa, habareeray baa fiiriya bas, maasha Allah, kufka cilaanka bile, maasha Allah. Habareere idhiba gacanta, rag baa tihiin uma wallahi. Ka waran marka Dani maanta kadib Yacquub Siyaad oo abtiyaashiisna wata iyo ilaa Yacquub Cumar iyo Ciisaas ka dhalay labadii, ka war shaarbaas ka dhuuqdhuuqaya hadda. Ilaa anagoo maxaa isu qabnay aniga abtiyaashay? Hadday kursiga Puntland doonayaanna waa nagula tartami karaan, hadday qaataanna waan la shaqaynana, haddaan qaadanana waa nala shaqaynaya, haddii ay na arkaan in naga taalana waana dhisi karaa. Rag wax dhisi kara wey. Annagoo meeqaan dhisayn oo tunka ku wadna Cabdullaahi Yusuf oo askar u ahay. War laba ilma adeer oo wada dhashay baynu nahay. Anoo abtiyaashii waxaa umaagay marka waabkaan ka kicinaya. Marka saa u ogaada in abtiyaashii aniga iyo hooyada iga jecel, hooyaday muuqaalkan u geeyey, hooyo saasa abtiyaashay ila qurux badnaaday mise waa wada Cumar British alla lacag badana o abtiyaal jeeniga sii waraaqaas soo saaray. Abtiyaashay waxay dhaheen dhulkii ku yaalla kibista, dhulkii ku yaalla kastankii, meeshii kastanka ahayd oo sawirkaa ujeedaan, dhul ka dambeeya Cabdi Ciise baa dowladdu ka kicisay. Shalay waxay keensadeen afar tekniko oo ciidan ah. Dhul meeshaan u dhow oo reer Bicdyahan laga qaaday, dowladda Cabdullahi Caligaas ka qaadayna, waxay keeneen ilaa iyo shan teknikay keeneen. Hooyadaa u sheeg bay dheheen. Meeshii Garowe ahayd Guule Saalax Barre iyo mucaaradkii rag ka mid ah kusoo xarooday. Meel walba saasaa qoryaha loogu gongoraynayayo, habeenkii o dhan qoryaha ka dhacaya, Gaalkacyo qoryaha la baraaweynaya, Boosaaso qoryaha la baraaweynaya, meel walba Puntland in saa qafla albaabeyn loogu soo qabto weye ba hadda laga shaqeynaya. Waa lasoo qabanaya, waa ogaan doontaa. Waa soo dhawaaday filka. Xasan Sheekh Maxamuud baa wata, Xasan Sheekh Maxamuud baa saa yeelay, Garaad Yacquub Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag siiya. Inaan kaa ninimo badnaay caddaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu lacag siiyo, so adigu intaad qaadaad u geysay tiri Xasanoo macaan ii cun. Hadduu Xasan ba leeyahay garaad ii cun, adaa nin daarooda xalaala hadduuba leeyahay, dee waxa Hawiye aad siisa baama ka qaada. Laakiin hay afri nin shaqaysta oo xooggiisa cuna, ma naag baa shaxaad lagu koriya? Naagii carruur baa Yurub ii joogta bidayo bidudha. Adu markaa aragtid moogta adaan qadiyad lahayn, markaa qof aragtid ku diiday, waxaas leedahay meel buu tubo surtay baa is leedahay. Waay adaan qadiyad iyo mabda lahayn, wax la gadgadayo oo balaayo ma rabo inaan howlaha sii galay. Waa dadka reer Puntland baan u maahmaahaya, adkaysta dadka reer Puntland. Hadda ka hor baa markii qaxi lasoo qaxay baa naag soo qaxday, waa reer Xamar. Marka naagtu nin anagaa bay guursatay reer Puntland oo habeenkii waad markay isla aqal galeen bay waxay fahmi weyey, waxay ku wareertay inuu ninkan meesha nabarku ku dhacay uu tibcaal la noqday iyo inuu ninku sidiisa u daalay kala saari weyday. Waxay tiri minaa yaabtay bay tiri, abow nasano minaa noogtay bay tiri, ilaahay xamaraa kusoo mooday bay tiri. Ninkan ganacsadu ahaa noocaan uu yahay, haddaad la yaabteenna ka nasto, aniga ii daaya. Haddaad noogteen wey kan ii daaya, haddaad yaabteenna ninkaan aad la yaabantihiin ilaa iyo weligiisaa u shaqaysan jira. Imaaraadka futada ka gad, Xasan ka gad, cid kasta ka gad, Etoobiya ka gad, hadda waqooyi ka gad. Ninkan waa qof noocaasa wey, qof caadi ah oo ii sheeg. Hadda waa arkaysa maanta wasiirkii, waxaa arkayseen kii, waxaad arkaysa wasiirkii cadaaladda Puntland hadlaya arkaysa. Muxuu u qaabilsan yahay mataqaanaa wasiirka cadaaladda oo Daniga u qaabilsan yahay? Wuxuu u qaabilsan yahay qaybta gondhabka la soo gadayo, cadayga, lowska, timirta, waxa uu Dani cunoo dhan. U fiirso, xataa wasiir ma moodid. Waa kaas hadda muuqaalkiisa. Qofkaas ma wasiir buu egyahay? Uma eka. Ilaah waddukaas wasiir yahay cadaab inuusan wasiir u ekan. Weytaruu noo magacaabo xukuumad ka taya ladeeta male. Hadda kan fiiri, Wey maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud si ugula hadlayey oo u caayayey qabiilkiisa kaski qaba in la dhaa umalaynaya. Xataa isagaan xafiis lahayn, iska dhaaf qabiilkiisa, isagu waa wasiiru dowla, xafiis ma leh. Ilkaha waa horu ku qayilayo inuu intaa qoslaya maarata, ilka gelis abaa ugu jira, darigaa u geliyey. Maalin kasta wax u jawaabi waaye, si u caytamay, u caytamay, u caytamay. Maanta anaa shoorood kuu sameeyey, or shooroodkaa qaado meelahaas waxaa tiraa Yacquub baa iga hadlay daniyo, Yacquub baa iga hadlay, or hadda dheh. War meeshaan Puntland dowlad kama jirto dabcaan, wallaahi billahi tallaahi, meyd bay hadda maraysa. Waaya, waxaan dul istaagaya horta markabka hadda arkayseen. Horta maasha Allah, guul soo qora dowladda Soomaaliya, guul soo qora. Intaan markabka ku dul istaagin, maanta waraaqdaana soo baxday. Beesha caalamka waa arkaysa Donald Trump inuu yiri dhaqaalihii aan Soomaaliya ku kabi jirnay waa joojinay. Dowladda Soomaaliya halkaa fursad weyn bay ka heshay. Qodobkaasaa u fahan. Haddii mar lacagtan laga jartay, annaga Faysal James Swan iyo Makuru Makana iyo maxayna tarayaan? Waa waxba. Dowladda Soomaaliya waxay tiri maanta wixii ka dambeeya waa isku filannahay walaalayaal, arrimaha ayaa ka baxa, khayr Allah ku siiyo. Alishaan waxa weeye hadda kadib baabaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amarka uu soo jeediyo unbaa meesha ka shaqeynaya. Problemka marka annaga Soomaalinahay aan leenahay waa maxay? Marka madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu marka Hawiye yahay, anu warka si saxan u sheegaa. Qofka madaxweyne muxuu ku saxan yahay, muxuu ku xan yahay ma dhahayo annagii nimanka Isaaqa reer waqooyiga. Waayo marka Xasan Sheekh Maxamuud aragno gaajaana qabanaysa, ma aqbali karno nin Hawiye aha idiin taliyo. Laakiin Hawiye way ogolyihiin inaan u talino, way ogolyihiin inaan yuhuud maatina weyersino, way ogol yihiin. Saasaa kuwa ku leeyahay Xamar, Xamar ba caasimo sii ahaan karta, see u ahaan karin? Xasan markuu Farmaajo joogay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii guurguuranayay Hotel Jazeera, aryaa xabada ay ku socota, aryaa diyaaradaha layga reebay kiilaas. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn. Xamar caasimada ugu fiican wey walaale. Laakiin maalintuu nin Hawiyaha meesha fuulo yaan qiyaamo kuu sawirmin. Beesha caalamka annagoo dhan bay problem nagu tahay. Ninka xunka madaxa yuulka leh iyo qolada Xalla fadhiya, Shabaabka iyagaa la shaqeeya, mucaaradka iyagaa la shaqeeya. Nimanka mucaaradka fiir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baasaboor Ingiriis wataa, Xalweysta Imaaraad buu wataa, Khayr Norwegian buu wataa, Sheekh Shariif baa ugu yar Ethiopian buu wataa. Ajaanib wey gebigoodaba beesha caalamka. Waxaas in afka laga garaaco dowladda Soomaaliya afka ay ka garaacday wey, waana guul soo hoyatay wey. Guul usoo qora dowladda Soomaaliya, qof wiil kastoo Soomaaliya. Uma wallaahi dalkan waa soo hagaagaya, laakiin waa la dogsanaya, la dacaroobi. Taariikhda nin kasta waxa uu dalkaa u galay xusaysa. Markabka hadda madaxweynuhu aan bixinayay wuxuu keenay xogtii ceelashii shidaalku keenay. Dhaqaalo dambo caalam looga baahayaana male. Shidaalkii dalkan hadda sanad gudihiis, hadda maanta ka dambeysa, sanad ka dambeeya, shidaalkaasi banaanku yaalayo, caalamkaa loo iibgeenaya. Markaasaa lacagta ciidanka la bixinaya, markaasaa diyaarado la soo gatay Shabaab lagu duqeeyo, markaasaa askari dambe bargo i doonin, markaasaa cunug dambe iyo wiil dambe oo waxbarasho lacag ka bixin doona uusan jirin, oo caafimaadku free noqon doona, oo dalku barwaaqo gaaraya. Markabka maanta madaxweynuhu aan bixinaya xogtaasuu keenay in dalka Soomaaliya ay shidaal uu leeyahay. Ilaa iyo lix ceel baa badda laga helay, ilaa iyo shan ceel oo weliba hal sano. Weliba xog badan buu qariyey oo aniga lafirkayga aan ahayn, laakiin waxaa la ii sheegay inuu xogtii shidaalka uu markabkaani keenay. Markaas madaxweynuhu aan bixinay. Hadda wuxuu u dhaqaaqay waa qodistii iyo shaqadii wey. Hadda kadib meesha xuntaa qurbahan aan ku wareerana waa ka tegaya. Abuushidaal anigoo ah 20,000 baa iska qaadanaya, maasha Allah. Wasaarad yarna waa laigu qoraya, dowladdeeda Soomaaliya igu qoraysa. Waxaa aniga qabiil iga quseeya? Maxaa aniga wiilka Soomaaliyeed baan ahay, hooyo aaba kusoo tiri tacabeeleen. Miyaan anigu mustaqbal lahayn? Miyaan anigu rajo lahayn? Miyaan anigu rabin inaan hogaamiye noqdo? Miyaan anigu rabin inay ii sheeg in taariikhdu i xusto? Maxaa aniga iga dhigay gondho? Maxaa aniga iga dhigay qof sharabaado la isticmaalayo? Maxaa iga dhigay aniga qof qabiilada Soomaaliya ilhaanaysanaya? Maan oday Soomaaliyeed noqdo? Ilaahay agtiis wax ii yaalla ma aqaaniba. Ilaahay baa ilaa ka gacan weyn, Mulaaxa Ilaahay baa ka gacan weyn, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa ka gacan weyn, qof bilaadan Ilaahay baa ka gacan weyn. Ma Ilaahay agtiis wax ii sa Ilaahay abaal weyn buu igu leeyahay, xil buu sokay saaray, risaaqad buu ii qoray. Marka inaan noloshadu intaa kasii fiicnaanayso, marka maxaa aniga ummadda Soomaaliyeed liiga hor keenaya? Barwaaqaaba ii muuqata iyo dalkii hagaagay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warooy, dalkani waa hagaagayahay, yaan qabiil lagugu orkacsan, yaan ii sheeg. Anaga ma siyaasi oo baahana mise oday dhaqameed? Oday dhaqameed anigu waan leeyahay, isimaan leeyahay, arrimaha qabiilka ii qaabilsan. Maxaa aniga arrimaha qabiilka i gelinaya? Marka anigu wixii siyaasadan ku shaqa leeyahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay saa u fakarta wey, aan mar dambe lagu awrkacsan. Saaxiib, barnaamijkan barnaamij intaan kulmi doono. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysa. Loofka anoo Yacquub Siyaada khaas ule bahalla igaga daata, maadaama awlaad jacayl aan ahay, anoo awlaadna cayb maahay. Video haddii kusoo gaaraan sii share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.